Waa hagaag, daawadayaal, munaasabadda 18-ka Mey ee 33 guurada ka soo wareegtay markii ay Somaliland qarannimadeeda dib ula soo noqotay waxaa soo camiray oo yimi ama ka soo qayb galay dad kala duwan oo isaga yimid daafaha dunida. Mid ka mid a dadkaas ayaan weydiin doonaa bal dareenkiisa ku aadan munaasabadda 18-ka Mey.
So, Professor Matt Meyer, Professor Marcela Ojeda Ortiz, we're from the Americas, North and South, U.S. and Colombia, representing the International Peace Research Association. And obviously, we're not shy about what side we're on. We're for recognition. We're very, very pleased to be here. 33 years is a very small time to do a very large accomplishments of what you have done and what you continue to do. So not only do you need recognition for your own sake, from the African Union, from the United Nations, from the world, but for our sake as well, because we must recognize you for the contributions you continue to make and the lessons that you continue to teach us. We're professors from far away, but we come here as students to learn from you, and we thank you for all your teaching.
Thank you. I'm from Colombia, from South America. I'm here learning about the experience of Somaliland. Very, very happy to join you for this commemoration. Hopefully, soon, yes. It had it all.
Brofesoradan iyo aqoon-yahankan ka qayb galay munaasabadda 18-ka Mey ee ajnabiga ah oo ka socday dalalka Maraykanka iyo Colombiya ama qaaradaha Koonfurta iyo Waqooyiga America waxa ay ii sheegeen in ay ku faraxsan yihiin dabaaldega xuska sanad guurada 33aad ee kasoo wareegtay markii ay Somaliland dib gooni isutaageeda ula soo noqotay. Waxaana ay shacabka reer Somaliland ku bogaadiyeen nabadgelyada, kala dambeynta iyo dowladnimada ay dhisteen, iyaga oo sheegay in ay ka mafsuudeen, si weyn noogu farxeen nidaamka quruxda badan ee ay Somaliland, gaar ahaan caasimadda Hargeysa, loogu soo bandhigay gaardiska gaadaka ciyaarka ciidamada qaranka iyo ciidamada kala duwan ee qalabka sida, iyo sidoo kale ururadii bulshada, ardaydii iyo dadkii kale ee halkaasi ku soo bandhigay munaasabadda 18-ka Mey. Waxaa kale oo ay dalalka ay ka soo jeedaan iyo beesha caalamkaba u soo jeediyeen in aqoonsi rasmi ah la siiyo Jamhuuriyadda Somaliland, oo ay Jamhuuriyadda Somaliland u qalanto in ay noqoto dal madax bannaan oo ka mid ah dalalka dunida. Kuwan oo keliya ma ay ahayn ee waxaa munaasabadda sanadkan 18-ka Mey ka qayb galay ajnabi tiro badan iyo warbaahin caalami ah oo ka socota dalal badan oo ka mida dunida. Waxay dhammaantood marka aad weydiiso dareenkooda ay kuu sheegayaan in ay si weyn ula faraxsan yihiin shacabkan samaystay dowladnimada taabagalka ah iyo nidaamka kala dambeynta iyo dimuqraadiyadda ah.
Waxa weeyaan, tii hore waxay kaga duwan tahay, aad bay uga duwan tahay. Ciidanku siduu u maray hore looma marin. Dadkeennu waxay aad iyo aad ugu heelanaayeen inay ciidankeenna oo gaardiyaya arkaan, oo aad iyo aad aragtidooda ay ugu baahnaayeen. Si fiican bay u mareen, alxamdulilaah. Waxa kale oo dhacday, maamulka xafladda iyo siday qolo walba uga soo qayb gashay ayaa ka gedisnaa kuwii hore. Waa xafladdii ugu wanaagsanayd ilaa intii aan imminka anugu garanayo. Marka waxa weeye.